Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydmo ninka lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble oo Nuunuula ku magac dheer, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ku dishay agagaarka deegaanka Ceelhareeri. Maxaa laga yaqaanaa ninkaasi? Warbixin kooban oo ku aadan ninkaas iyo weliba amiiro kaleo dowladdu ay sheegtay in kooxdaas halkaasi ay kaga dishay, uuna yahay midkii fadhi iyo fadaa'ilba u diiday dowladda ama shakhsigii ugu khatarta badnaa ee dalka Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqi jiray. Warbixintan arrintaas ayaynu ku eegaynaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay dilka taliyo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble, oo sidoo kalena loo yaqaano Nuunuule, kadib howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca cidda iska lahayd gacanta dilka ama ayagu ee ninkaasi dilay, muran ayaa dowladda iyo macawsleyda u dhexeeya, oo mid walba annaga ayaa dilay ayaa uu leeyahay. Balse hadda warbixintan sida ay u qoran tahay waxaynu eegaynaa ninkan iyo waxa laga yaqaano. Ninkani oo sida dowladda ay sheegtay xirfadiisu ay ahayd abaabulka weerarada bartamaha Soomaaliya, ayaa waxa uu u dhintay dhaawac xooggan oo ka soo gaadhay weerar dhinaca cirka ah Jumcahii, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Nuur Cabdi Rooble oo ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa ka tirsanaa ururka Al-Shabaab muddo 17 sano ah, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Xilliga la dilay ayaa da'diisa ay ahayd 47 sano jir. Xilliga la dilay oo ay 3 maalmood ka soo wareegtay ayaa waxa uu ahaa xilka uu hayay ama jagada kooxda uu u hayay abaaduulaha guud ama qofka ugu sarreeya ee taliyaha u ah ururka, oo markaasi u qaabilsanaa gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, sida laga soo xigtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ku dhawaaqday. Nuunuule waxaa la sheegay in uu ku dhaawacmay 6dii Juun aagga Ceelhareeri, waxaana warbaahinta dowladda lagu sheegay in 7dii bishani uu u dhintay dhaawacii soo gaadhay. Dilka taliyahani sare ee ka tirsan ururkaas ayaa dowladdu ay sheegtay in dhimashadiisa ay xaqiiqo tahay, inkasta oo aysan jirin cid Soomaalida ka madax bannaan oo ilaa iyo hadda ka hadashay. Balse dowladda Soomaaliya iyo macawsleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa labadooduba ay xaqiijiyaan dhimashada. Dhinaca macawsleydu waxay noo sheegeen in ay ka soo ogaadeen dad markaasi ehelkiisa ahaa ninkan dhintee Nuunuule la yidhaahdo, weliba xaasaskiisa mid ka mida ayaa ay sheegeen in warka ugu horreyn laga helay. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, Nuunuule ayaa hogaaminayay weeraradii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Galcad, halkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka dowladda. Ninkan ninkii uu bedelay ayaa bil iyo xoogaa ka hor waxa uu ku dhintay degmada Aadan Yabaal safka ay isugu jireen dhimashada, ayaa uu yidhaahday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Isla maalinnimadii shalayto, war-saxaafadeed kale oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 25 ka tirsan ururka AAS lagu dilay howlgal kale oo ka dhacay Shabeellada Hoose, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, oo ay gaar ahaan ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Gaalwaare. Isla war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda hub fara badan gacanta ay ku dhigeen. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maalinnimadii Sabtida ahayd la hadlay telefishinka qaranka ayaa isaguna sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay sidii loo burburin lahaa talisyada kooxda xagjirka ah ee ka howlgasha gobollada dhexe ee dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu yidhaahday 20kii sane ee lasoo dhaafay ee nimankani ay jireen, dhibaatadii ugu badnayd waxa ay ka geysteen gobollada dhexe. Ninkan oo la sheegay in ilaa iyo dhowr iyo toban sano waa Nuunuule uu kooxda ka tirsanaa oo asaga oo yar uu raacay, ayaa asagu intii ugu badnayd hogaaminhayay dagaallo ay kooxdu ku qaaday deegaano sida Galcad Iyo Cawsweyne iyo weliba deegaano kale oo badan oo Aadan Yabaal ay u dambaysay. Waxa uuna ahaa ninka kooxda ugu muhiimsanaa xilligani la joogo marka ay noqoto dagaalada ay kooxdu kula jirto ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Haddaba muxuu uga dhigan yahay dilkiisa dowladda Soomaaliya? Sannadii 2024-kii hay-adda qaran ee ka hortagista lacagaha sharci darrada ah iyo taageerada maaliyadeed ee Al-Shabaab ayaa Nuur iyo 8 qof oo kale ay ku soo rogtay xanibaado dhinaca maaliyadda ah, markaas oo ay hay-addaasi sheegtay in uu ahaa madaxa ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Axmed Kaboole oo ah falanqeeye arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay in dilka ninkani ay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya guul aad u weyn. Waxa ay uga dhigan tahay in ay dileen taliye aad iyo aad muhiim ugu ahaa kooxda, waana guul aan ahayn mid aan dhammaystirnayn oo la odhan karo waa ay dhammaystiran tahay. Markii la dilo taliyo sidaasi oo kale muhiim u ah oo isku xidhayey howlgalladii iyo taliskii gobollada, marka la fiiriyo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, guusha ay gaadheen dowladda waxa ay tahay si kooban in ay joojiyeen howlgalladii, taasina ay dibudhac u keenayso horumarkii ay kooxdu ka waday deegaanadaasi. Axmed Kaboole waxa uu qabaa in dilka ninkani ay keeni karto dibudhac ku yimaada dhaqdhaqaaqyada howlgalka Al-Shabaab, sarena u qaadayso dareenka ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaa dhici karta howlgallo socday oo isaga hoggaamintiisa u baahnaa in la jaray. Mooraalka ciidamada SNA ayaa sidoo kale ay kor u soo qaadahaysaa, maadaama oo dagaaladii u dambeeyey ee kooxda ay la galayeen dibudhac uu ku imaaday. Waxaana si guud loo odhan karaa dilkiisa waxa uu u yahay guul dowladda Soomaaliya, dhinaca kooxdana waxa uu u yahay dibudhac iyo gablan in ay waayeen hogaamiye u hayay xilligan la joogo hawsha ugu muhiimsan oo asagu gobolladaasi hadda shaqadu ay ka jirto oo dhan isku xidhayay.